Ururka Sawad ayaa deeq gaarsiiyey caruurta baahiyaha gaarka qaba magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Sida warka inoogu faahfaahinaya waryahana Axmed Diiriye Ciltire.
Ururka Sawad oo ka shaqeeya samafalka ayaa waxa uu maanta deeq raashin iyo cunooyinka kala duwan uu ku wareejiyey boqolaal caruurta baahiyaha gaarka qaba ee ku jira xarunta daryeelka ee caruurta baahiyaha gaarka qaba ee Sawad. Haddaba mas-uuliyiinta ururka Sawad ayaa ka warbixiyey deeqdani ay ku wareejinayaan dadkaasi jilicda san leh.
Marka hore Ilaah baa mahad leh. Waxaanu halkan maanta dadka iyaga jilicsan ee naafada ah aanu guddoonsiinaynaa waxoogaa yaroo hilib yar iyo timir yara oo ka kooban 100 qoys. Waxaan leenahay dadkii u soo bixsaday ee keenay miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro, iyagana Ilaahay ha u gargaaro, caafimaad badan Rabbi ha siiyo.
Noona aqbalay inaan maaragtaanay guddoonsiino dadka naafada ah ee sidaa u jilicdasan lagu dhibaataysan, inaanu ku guddoonsiino timir iyo saliid iyo maxaan ku dhahdaye hilib. Intii la soo baxdayna Ilaaha macbuudkii miisaanka xasanaadka ha u saaro. Inta xanuunsanaysa ee halkaa jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Ummadda kale ee islaamka ee muxsiniinta ana wixii ay tarayaan ha u soo gudbiyaan. Waana ururkii Sawad ee horeba looga bartay inay dadka masaakiinta ah halkan wax ku siiyaan. Aad baanad u mahadsantihiin.
Geesta kale, qaar ka mid ah dadka iyagu deeqdani la soo gaadhsiiyey ayaa iyagu ka mahadnaqay.
Muslimiinta ee walaalahaya waan u mahadnaqaynaa ee noo soo gudbisay. Xaafadaha iyaga bay noogu yimaadaan, kuwan kale waxa loo soo diray loo soo dhiibaa, kuwana way ku mahadsan yihiin, kuwana way ku mahadsan yihiin. Ururka soo haa aad bay noo xanaaneeyaan, waa walaalahaya weyn, Ilaah baa noo diray. Awlaadda guryahaanu ku haysanee naafada way nagu ilaaliyaan, kolba wixii khayr jira way nala soo gudbiyaan.
Asalaamu calaykum. Ururka khayr kale ee ururka Sawad ayaan u mahad celinaynaa. Ilaahay baan u mahad celinaynaa, ururkaas Sawad baan u mahad celinaynaa. Walaalaha iyaga soo diray iyo kuwana siinayaan ugu mahad celinaynaa. Khayr Allah iniigu jilmado, khayr Allah iniigu bedelo, jannadii Allah iniigu bedelo. Subxaana Allah wa tacaalaa. 6 sano wayna dhaqaaleeyaan, sidaasay noo annaka iyo awlaadayda noogu samafalaan. Kuwa soo diraaya iyo kuwana siinayaba waan ugu mahad celinaynaa. Allah inaga abaalmariyo, jannadii Allah iniigu bedelo.
Ma aha markii ugu horreysay ee ururka Sawad uu taageero u fidiyo carruurta baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada Boorama. Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.